Xildhibaan Cabdijamaal Cusmaan Maxamed oo ka tirsan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland ayaa Garowe ka shaaciyey inuu ku tartamayo xilka guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland. Warbixintan soo socota Maxamed Saalax Jaamac ayaa noo diyaariyey.
Waxaa munaasabadan Garowe ku qabsaday xildhibaan Cabdijamaal Cismaan Maxamed oo ka mid a wejiyada cusub ee baarlamaanka Puntland ee maanta la dhaariyey, waxaana uu munaasabadan uga dhawaaqay inuu u taagan yahay guddoonka golaha wakiilada Puntland ee cusub. Qaar ka mid a xildhibaanada Puntland iyo dadweyne kale ayaa munaasabadan ka soo qayb galay. Xildhibaan Cabdijamaal ayaa ugu horreyntii ka sheekeeyey waxyaabaha uu soo qabtay intuu ahaa mas-uul ka tirsan xukuumadihii kala duwanaa ee Puntland soo maray oo ay ugu dambeysay haatanta wakhtigeedu sii dhammaanayo, iyo waxyaabaha ku kalifay inuu xilkan guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland ay isu soo taago.
Mudanayaal iyo marwooyin, anigu marka hore waxaan ahay dhahaa Cabdijamaal Cusmaan Maxamed, waxaan ahay muwaadin Puntlander ah, waxaan ahay nin soo shaqeeyey dalka kana soo qabtay shaqooyin kala gedisan muddadii laga soo bilaabo 2010kii ilaa iyo hadda oo 2018 uu hadda dhammaaday, 19 bilowday oo ku maanta ay bishu tahay, ilaa iyo hadda aan uga soo gudbay xildhibaanka hadda aan maanta laysoo dhaariyey oo ah 1dii bishii koowaad 2019. Intaa kadib, mudanayaal marwooyin, waxaan marka hore saaxiibadeeda aan ka mid ka ahay golaha wakiilada hadda loo dhaariyay maanta nala soo dhaariyay aan ka codsanayaa inay igu taageeraan codkooda, anigoo u taageer inaan noqdo guddoomiyaha musharax u ah guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland 2019. Intaa kadib waxay u kalifay inaan anigoo golaha xukuumadda ka soo ahaa ilaa 2010kii ilaa iyo 17kii inaan hadda soo aado golaha wakiilada. Waxaan u arkay in aan baahiyaha dalka iyo dadku qabaan oo ah in wax laga bedelo dowladnimada hadda 20 jirsatay oo ah hadda dowladda Puntland oo inta badan dastuurka hadda jira oo saakan la ku dhaariyey aada ogtihiin waxaa cod loo qaaday 19kii baa loo codeeyey bishii Abriil 2012kii, ilaa iyo iminka inta badan dastuurkaas ma u dhaqangelin mana shaqayn. Saa darteed waxaan isu arkay inaan wax ka bedeli karo maadaama aan siyaasadda dalka muddo badan kusoo jiray, oday ahay xoogaala wax badana la socda arrimaha ay u baahan tahay, arrimahaasi iyo arrimo lamida oo kale in aan wax ka qaban karo darteed ayaa igu kaliftay inaan soo taago, inaan soo raadiyo guddoonka golaha baarlamaanka dowladda Puntland. Haddii aad gacan igu siisaan, waxaan ballan qaadayaa oo aan ku shaqayn doonaa runtii oo mabaadideedu tahay in sharcigu ka sarreeyo qofka, in ay dhaqangesho oo ay sarrayso sharciyaddu, inay sarrayso, sababtoo ah haddii la helo in sharcigu shaqeeyo, dastuurka dadku u codeeyey oo 480 qof ay u codeysan ah, runtii waan weli cod la gelin dadkao dhan ah, dadka reer Puntland oo dhan ah, laakiin dadkaas ay ka yimaadeen ergooyin laga soo kaxiyey gobollada ahaayeen oo matelayay dadka inta kale, baahiyo jira dartood iyo sababo jira dartoodna saa loo sameeyey dowladdii dowladdan ka horreysay codka u qaaday. Waxaan qabaa inay tahay dastuur loo codeeyey oo la rabo in la dhaqangeliyo. Marka inta ka dhiman, aniga saaxiibada hadda yimi oo aanu kowga u wada nahay, raggii hore nooga soo horreeyey wixii ka soo noqdayba, inaan iska kaashanno wada shaqaynta iyo sidii dastuurka u shaqayn lahaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaan runtii aan ballan qaadayaa inaan hogaaminta golaha hadda ay doorataan hufnaan iyo tashi baarlamaanka dhexdiisa ah iyo wada tashi aan ku shaqayno insha Allah bismillahi kariim. Runtii waxaa sharaf badan ee ah oo aan aada u dareemayaa in aan xildhibaanada saakin looga dhaariyo intoodii badnayd hadda ay meesha iga muuqato ay joogto, in badan oo reer Puntland ah oo siyaasiyiin ah ama dhaqan ah iyo dhalinyaro bay haddana iisii muuqdaan. Aad bay ii farxi gelinaysaa, sababtoo ah shaqadii aan dalka ka soo qabtay waxay ii gelinaysaa kalsooni iyo wanaag.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.